يسعد فؤادي كلما ذكر الحبيب ترنما، ذاك الذي رب العلا صلى عليه وسلم.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu ku guda jirnay siiradii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Waxaynu soo gaarnay dhalashadiisii barakaysnayd. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ku dhashay magaalada Maka subaxdii maalinta Isniinta ahayd. Khilaaf baa ka taagan taariikhda, 9 waa la sheegaa, 12-kii waa la sheegaa, bisha Rabiicul Awal caamul fiil. Waxaana dadku maaragtay u badan yihiin taariikhyahanadu 12-ka bishii Rabiicul Awal inuu ku dhashay, kuna aadanayd 22-kii bishii Abriil 571 markii laga joogay dhalashada Nebi Ciise calayhi salaam. Markuu dhashay Nabi caleyhi salaatu wasalaam, mucjisaadkii sidoo kale caddaynayay Nabi Maxamed soo baxay rabo waxaa ka mid ahaa in waxaa ka soo baxay hooyadiis iftiin, iftiinkaasoo iftiimiyey ilaa iyo dhulka Shaam qusuur ku yaalay. Markaasi uu soo ugu bishaaraysay awogiis Cabdilmutalib dhalashada Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Cabdilmutalib isagoo faraxsan ayuu soo qaaday Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, Kacbada la soo galay, Ilaahay uu ugu mahadceliyey, uu u baryey, una baxshay Muxamed. Waxaa Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam soo korisay Umu Ayman oo dhihi jiray marar badan Nabi caleyhi salaatu wasalaam ummii bacda ummii. Waxay ahayd gabar la dhihi jiray Baraka oo dhulka Xabasha laga keenay oo maaragtay khaadimad u ahayd aabihiis Cabdullaahi. Kadibna uu soo islaamtay markii dambe, waxay ka mid ahayd dadkii hijrooday. Nabi calayhi salaam markuu geeriyooday kadib 5 bilood ama 6 bilood ayay geeriyood. Waxa ugu horeeyey ee nuujiyey Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waxay ahayd haweeney la yidhaahdo Thuwayba oo khaadimad u ahayd Abulahab. Waxay Nabi Maxamed ka hor caleyhi salaatu wasalaam nuujisay Xamza ibnu Cabdilmutalib oo Nabi Maxamed adeerkiisa ahaa, kadibna Abusalama ibnu Cabdilasad Almakhzuumiy. Saasayna waxay ku noqonayaan walaalo Nabi Maxamed sal slam la noqonayaan min jihati aradaaca. Abulahab haweeneyda ee Nabi Maxamed nuujisay caleyhi salaatu wasalaam ayuu xoreeyey. Wuxuu u xoreeyey markii Nabi salam uu dhashay farxad uu ku faraxsan yahay daraaddeed. Kadib laakiin waa isagii noqday cadowga koowaad ee Nabi slam la dagaalamay markuu bilaabay inuu diinta dadka ugu yeero. Xilligaas la joogay Carabtu waxay caado u lahaayeen inay u raadiyaan carruurta ay dhalaan haweeney nuujisa oo dhulka baadiyaha iyo meelaha u kaxaysa si ay ugu soo nuujiso, ayagoo raba inay ka fogeeyaan xanuunada ka jira dhulka maaragtay magaalooyinka wixii la halmaala, iyo sidoo kale inay luqadda Carabiga ay si fiican usoo bartaan iyagoo yar.
كالنور في جنح الظلام جاء الحبيب إلى الأنام، هديا يضيء دروبهم وكأنه بدر السماء. كالنور في
Sanadkaas markuu dhashay Nabi caleyhi salaatu wasalaam ayaa waxaa magaalada Maka yimid dumar ka mid reer Bani Sacad oo raadinaya markaa awlaad ay nuujiyaan. Nabi caleyhi salaatu wasalaam oo yarba markaa loo soo bandhigay si ay u qaataan u nuujiya, kulligood waa diideen. Waxayna u diideen waxay ahayd maadaama uu yahay agoon, ay ka baqayeen in maaragtay ku adkaato in maaragtay dee kharashkii laga bixin lahaa iyo garabsaagi in la waayo. Gabar ka mida gabdhihii dumarkii reer Bani Sacad oo lagu magacaabo Xaliima bintu Abi Du'ayb, loona yaqaan Xaliima Sacdiya, ayaa waxay weyday ciday maaragtay la noqoto ama wiil yaroo ay nuujiso. Markaasi waxay tidhi waan qaatay, wax kaloo sabay markaa garan waayey. Halkaasaa marka waxaa Ilaahay ka soo gaarsiiyey barako ay ku xaasideen ama ay maaragtay ka yaabeen dumarkii kale iyo dadkii kaleba. Markii Nabi caleyhi salaatu wasalaam oo yar ay Xaliimo kaxaysay oo ay la aaday dhulkaas, waxay ka sheekeynaysaa oo ay warinaysaa in markay timid horta waxayd xilli abaar iyo maaragtay xaalad adag lagu jiray, waxayna wadatay dameer aad u loodinaysay oo tartiib u socotay markii safarku soo socday, maadaama ay ahayd xaalad daciif oo maaragtay aad u miskiinsan. Sidoo kale waxaa kaliya oo ay wadatay hal aan wax Caanaa lahayn, wiil yaroo ay dhashayna uu ooyayo, waxay yani waxaa hayay gaajo, mana seexan habeenkii. Waxay ka sheekeynaysaa marka Xaliima in markii ay la noqotay Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo ay bilowday inay nuujiso, in Ilaahay subxaana wa tacaala u barakeeyey caanihii, uu cabay ilaa intuu ka dhargay. Wiilkeedii ay dhashayna sidoo kale uu cabay ilaa intuu ka dhargay, ayna wada seexdeen. Waxay kaloo ka sheekeynaysaa in hashii ay wadatay oo maaragtay caano miran noqotay ay ka cabeen habeenkii oo dhan, si fiican uga cabeen. Markii ku laabatay dhulkii baadiyaha ay deganaayeenna, sidoo kale dameerkii ay saarnayd ayay ka sheekeynaysaa inay noqotay dameer dheeraynaysa oo ka dheeraynaysa xoolihii kale iyo dameerihii kale, waa la gaari kari waayey. Markii tagtay dhulkiina oo dhul ahaa abaar ah, xoolaha ay leedahay markii maaragtay la foof geeyo waxay soo noqon jireen iyagoo dharagsan oo buuxbuuxa. Markaasaa ragga kale ee ama reeraha kale iyo waxay dhihi jireen qolyahay ku darayaan xoolaha meelaha maaragtay Xaliima Sacdiya xoolahooda ay soo daaqaan halkaa geeye. Mana ahayn meel gaar ahee, waxayd barake Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey, maadaama nabigiisii barakaysnaa ay nuujinaysay. Xaliima Sacdiya way soo kaxayn jirtay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, waxay ula iman jirtay hooyadiis iyo qoyskiisa 6dii biloodba hal mar, kadibna ay la laaban jirtay dhulkaas baadiyaha ay kula laaban jirtay. Markii wakhtigii nuugmada uu dhammaaday, ay caanaha ka joojisay, ayna ma aragtay keentay magaalada Maka, ayay waxay ka codsatay inuu lasii joogo. Markii aragtay barakada iyo khayrka iyo wanaagga Nabi caleyhi salaatu wasalaam uu kusoo kordhiyey, waxay ka codsatay marka in uu iskala joogo Nabi caleyhi salaatu wasalaam. Hooyadiis bay ka codsatay ilaa intuu ka weynaanayo. Waxayna ku ciladisay, waxay tiri: "Waxaan uga baqayaa xanuunada ka jira magaalada Maka." Waa loo ogolaaday, haye baa layidhi. Xaliima Sacdiya waxay dib ugu laabatay gurigeedii iyadoo faraxsan. Nabi caleyhi salaatu wasalaamna 2 sano ayuu lasii joogay. 2 sano kadib, Nabi Maxamed markuu 4 sano jir yahay, ayaa waxaa dhacay dhacdo la yaab leh, dhacdadaas oo ka bajisay Xaliima iyo ninkeediiba. Kadib markay arkeen dhacdadaas ayay soo celiyeen, una soo celiyeen hooyadiis ee magaalada Maka ku soo celiyeen. Dhacdada maxay ahayd marka? Anas ibnu Malik ayaa ka warramaya, radia Allahu canhu ardaa, saxaabigii weynaa. Wuxuu leeyahay Nabi caleyhi salaatu wasalaam isagoo yar oo ciyaaraya waxa u yimid Jibriil calayhi salaam. Wuu qabtay wiilkii yaraa, dhulkuu dhig. Wuxuu marka jeexay qalbiguu jeexay, laabtuu saa u jeexay, qalbiguu soo saaray ama wadnihiisu soo saaray. Kadibna wuxuu ka soo saaray xinjir yaroo dhiiga. Markaasuu wuxuu yidhi Jibriil calayhi salaam: "Haada xadu shaytaani mink." Shaydaanka intaanu maaragta kugu lahaa intiina waa lagaa saaray. Kadib Jibriil calayhi salaam wuu dhaqay wadnihii, wuxuu ku dhaqay weel dahab ka samaysan, biyaha Zamzam ayuu ku dhaqay. Kadibna wuu ku tolay, meeshiisa ku celiyey. Carruurtii yararka ee Nabi Maxamed la ciyaaray calayhi salaatu wasalaam markay arkeen oo arkeen isagoo hal mar maaragtay wax kuu soo boodeen oo dhulka maaragtay yaalla, way baqeen, way yaaceen. Waxay u tageen markaa Xaliima Sacdi, waxay dhaheen: "Maxamed waa dhintay, waa la dilay." Markaasay soo yaaceen dadkii oo dhan iyagoo maaragtay yaaban oo naxsan. Markaasay u yimaadeen Nabi Maxamed alayhi salaam, markaa boorka iska shafshafayo, xoogaa wejigiisu bedelan yahay. Markaasay u baqday Xaliima Sacdiya, ay ku soo celisay magaalada Maka. Nabi calayhi salaatu wasalaam markuu kusoo laabtay magaalada Maka, hooyadiis ayuu la joogay iyo qoyskiisaas ku dhex noolaa muddo 2 sana ah. Markuu 6 jir yahay Nabi calayhi salaatu wasalaam, hooyadiis ayaa safar la gashay, kaxaysay magaalada Madiina si ay usoo booqato qabriga Nabi Maxamed aabihiis, una soo booqato, usoo aragto abtiyaasha awowgiis ee dhulka ku nool. Waxaa la socdayna sidoo kale Nabi Maxamed awowgiis Cabdulmutalib iyo khaadimadeedii ahayd Ummu Ayman. Bil ayay halkaa joogtay magaalada Madiina, kadib ay soo noqotay. Jidka ayagoo kusoo jirta ayaa waxaa haleelay oo ku dhacay xanuun. Xanuunkiina uu kusii maaragtay adkaaday, kusii darnaaday ilaa intay ka geeriyoonaysay meel la yihahdo, mantiqa la yihahdo Abwaa oo u dhaxaysa Maka iyo Madiina. Halkaas ayaa lagu aasay. Awowgiis Cabdulmutalib, Nabi Maxamed awowgiis Cabdulmutalib ayaa soo celiyey, wuxuu ku soo celiyey magaalada Maka asagoo maaragtay dareemaya xanuunka ku dhacay wiilka yarkaa. Markii horena aabihiis baa dhintay soo caloosha ku jira, haddana hooyadiis ayaa geeriyootay. Wuu u naxariistay.
Naxariis uusan u naxariisan jiray awlaadiisa kale oo dhan. Markaasuu weynayn jiray Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, awlaadiisu ka hormarin jiray, uu karaamayn jiray, si fiican buu soo dhoweyn jiray. Wuxuu lahaa Cabdulmutalib meel loo goglo Kacbada bannaankeeda, halkaasuu fadhiisan jiray. Odayaashoo dhan baa hareerey soo fadhiisan jiray, cidna looma ogolayn firaasha inuu ku fadhiisto. Nabi Maxamed alayhi salaam isagoo yar halkaas soo fadhiisan jiray awowgiis dhinaciisa. Cabdulmutalibna wuu ogolaan jiray, wuu soo fadhiisan jiray dhinaciisa. Aad buu u qadarin jiray, u weynayn jiray. Wuxuuna aaminsanaa Cabdulmutalib in wiilka yarka ee Maxamed ah uu arrin weyn yeelan doono mustaqbalka. Ilahay qadartii, laakiin 2 sano kadib awowgiisna waa geeriyooday, markuu Nabi Maxamed ahaa 8 jir, 8 sano iyo 2 bilood iyo 10 maalmood markuu jiray.
دروبهم وكأنه بدر السماء. لمحمد خلق عظيم وبحبه من لا يهيم، والله جل جلاله صلى عليه وسلم. لمحمد.
Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam awowgiis markuu geeriyooday Cabdulmutalib ahaa, waxaa kafaalo qaaday oo soo koriyey adeerkiis Abu Taalib. Wuxuuna si gaara ugu gaar yeelay Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam naxariis iyo kalgacal. Si fiican ayuu maaragta u jeclaa uuna soo koriyey. Abu Taalib waxaa nin iska hanti yar, aan maaragta aad u xoolo badnayn, laakiin markuu bilaabay Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu kafaalo qaaday oo soo barbaariyey, Ilaahay baa wuxuu u barakeeyey xooluhu haystay. Waxaa la sheegaa in xataa cunto hal qof loogu talagalay uu dharjin jiray qoyska oo dhan. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam sidoo kale wuxuu ahaa mid looga daydo qanaacada, in wax lagu qanco, aan maaragtay damac badan qofku uusan lahayn, sidoo kale iyo sabarka iyo dulqaadka. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam markuu 12 jir ahaa ayaa waxaa kaxeeyey adeerkiis Abu Taalib. Wuxuu la raacay safar uu usii jeeday ama ku wajahnaa dhulka Shaam. Marka waxaa la sheegaa in markii safarka uu sii marayay magaalo la Busra meel u dhow, waa magaalo maaragtay xuduudda aduu dhulkaas Xijaaz iyo dhulka Shaam u dhexaysa ku taalla, ayaa waxaa u soo baxay oo arkay safarka dadkan safarka ah, waxaa arkay nin ka mid ah nimankan loo yaqaan ruhbaanta ee Kiristanka, yani wadaadada Kiristanka mid ka mid ah oo loo yaqaanay Buxayra, oo halkaa ku lahaa kiniisad uu maaragtay ku cibaadaysto, ayaa wuxuu arkay dadakan meesha maraya. Wuu ka soo degtay kiniisadiisii, safarkii buu soo dhex galay dadkii meesha joogay ilaa uu u yimid Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, gacantuuna qabta, wuxuuna yidhi: "Hada sayidu alcaalamiin, hada rasuulu rabbi alcaalamiin, hada yabcahuhu Allahu raxmatan lilcaalamiin." Wuxuu yidhi: "Waa kana sayid alcaalamiin, caalamka dhan sayidkoodii, rasuulkii Ilaahay weeyaan." Dadkii waa yaabeen marka, odayaashii, dadkii maaragtay waxay dhaheen: "Maxaan ku ogeysiiyey? Xagee ka ogaad?" Wuxuu ugu jawaabay, wuxuu yidhi: "Marka halkaa buurta gadaasheeda ka soo baxdeen, geed walba iyo dhagax walba ee togan ku dhex yaalla wuxuu u sujuuday buu wiilkaa yarkaa 12 jirkaa, umana sujuudaan," buu yidhi, "nebi maahan cid kale. Waxaan ku garanayaa," buu yidhi, "khaatamu nubuwa, calaamadda nebinimada ee dhabarkiisa ku taalla, kitaabkeennana lagu sheegay inuu nebi yahay." Markaa kadib ayuu si fiican usoo dhaweeyey ninka raahibka ahaa, nimankii safarkaa si fiican usoo dhaweeyey. Wuxuu ka codsaday Abu Taalib oo uu maaragtay ku booriyey inuu dib ugu celiyo magaaladii Maka, asagoo uga baqaya nimanka Yahuudda ah iyo nimankan Romanka la yidhaahda ee dhulka Shaam ka taliya Suuriya, oo ahaa niman maaragtay wathaniyiin ah oo ilaahyo badaa caabuda. Wuxuu yidhi: "Waxaan uga baqayaa in haddii aad geysid dhulkaas ay dhibaateeyaan ama wax gaarsiiyaan, weliba khaasatan nimanka Yahuud la yidhaahdo." Sida daraaddeed Abu Taalib uu ka aqbalay, uu ka yeelay, dib ayuu ugu celiyey Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam magaalada Maka.
ذاك الذي رب العلا